بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أحبتي إخواني، السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, adduunka meel kastood kaga sugan tihiin waan islaamayaa salaanta islaamka. Waa saacad dambe aggan magaalada aan degannahay Gatineau, Ottawa. Waa saacaddu waa 12-kii iyo wax yar. Waxaan u malaynayaa geeska Afrikana salaadii subax baa laga soo baxay oo shaqadii baa la aadayaa, ambase dadku waxay usoo baxeen noloshoodii caadiga ahayd. Marka insha Allahu tacaala niba saacadda uu joogaan ku salaamayaa kuna sharfayaa. Waxaan jeclaaday saacadda inaan hadlo, waxay igu wacan laba arrimood daraaddeed. Waa marka hore, wax badan oon ka digay oo Etoobiya kusoo socda ayaa dhacay. Dadku markay wax dhacaan bay arkaan, laakiin digniinta hore lama socdaan. Marka arrintaas baa ii keentay inaan hadlo arrimo aan sii sheegay oo ay ka mid tahay in Etoobiya aynan u socon doonin sida ay wax yihiin, ay isbedeli karaan oo la filayo sinoraya khatara in la galo ayaan kasii digay bay ahayd. Marka arrimahaabaa soo maaragtay soo socda, taas baa ii keentay inaan ka hadlo. Arrinta labaad ee igu wacan inaan meeshan soo fadhiisto waxa weeye in Soomaalida inaan kelmad kula hadlo. Soomaalida degan gobolkaas ee loo yaqaano Soomaali Galbeed, amba loo yaqaano Soomaali gobolka shanaad ee Ethiopia, amba loo yaqaano Ogadenia. Anigii hore inagu sheegay magacdu problem iguma hayso, laakiin waa ninba siduu u yaqaano. Anigu shaksiyan magacaan jeclahay waa Soomaali Galbeed weeyaan. Marka axibatii, dhammaantiin waan isalaamay. Waxaan jeclahay horta marka hore inaan la hadlo dad aan jeclahay, maxaa yeelay waxa aan adduunka ugu jeclahay anigu waxa weeyaan adduunka oo dhan dadka ku nool waxaan ugu jeclahay dadka muslimka ah. Bini aadamka waan wada jeclahay, laakiin waxaan sii jeclahay dadka muslimiinta ah ee ila wadaaga fikradda islaamnimada, in aragtida islaamka ila wadaaga. Waxaan dadkaas si gaara usii jeclahay dadka Soomaalida ah, maxaa yeelay nin Soomaaliyaan ahay, dhiigaygu wuxuu qoraa Soomaalinimo min maskaxda ilaa dhuuxa. Waxaa iga jira inaan ahay qof Soomaali ah. Waxaan si gaara haddana usii jeclahay dalkayga Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxaa la dhahdaa intimaa'aad saddexa weeyaan. Xadaarad ahaan muslim baan ahay, qowmiyad ahaanna Soomaali baan ahay, wadan ahaanna reer Jabuuti baan ahay. Marka dadkaas aan jeclahay, dhibaatada ugu weyn ee haysata maanta waxa weeyaan Soomaalida waa mushkilad ayna fahmayn marxaladda ay nool yihiin. Marka waxaan jeclahay maanta kelmad qalbigay ka soo baxaysa inaan kula hadlo dadka Soomaalida ee degan meeshaas aan sheegay, Soomaali Galbeed amba Ogaadeniya amba gobolka shanaad. Horta marka hore waxaan la hadlayaa dadka degan magaalada Dirdhabe. Walaalayaal, taariikhdu way garanaysaa Dirdhabe iyaale. Qof taariikhda ka saari kara magaalada Dirdhabe iyaale ma jiro. Waa in lagu laamo uun taariikhdii markii Ingiriisku dhulka yimid iyo markii uu yimid Faransiisku ee Amxaarku ayna noo iman amba ayna soo weerarayeen, ay qabsanayeen dhulkeenna. Qofka garanaya taariikhdaas wuxuu ogyahay iyaale Ethiopia. Minilik wuxuu oran jiray waa la ogyahay magaalada Dirdhabe. Hayle Silaasana wuxuu oran jiray waa la ogyahay. Ninkii Mangistu Hayle Maryamna wuxuu oran jiray waa la ogyahay. Wixii keensaday in magaalada Dirdhabe sida ay maanta tahay laga dhigana waa la ogyahay. Laakiin annagu waxaan qabnaa magaalada Dirdhabe waa caasimad weeyaan. Caasimadna waxaa ku wada nool dad kala duwan. Dadka kala duwan ee ku nool magaalada Dirdhabe dhibaato kuma hayso, lahaanshuhuna waa gooni. Inay dadku ku wada nool yihiinna waa arrin ilbaxnimo ah weeyaan. Magaalo qabiil quraata uu dego caasimad ma noqoto. Magaalo qowmiyad quraata ay degan tahayna caasimad weyn ma noqoto. Quruxda ay Dirdhabe leedahay waa in la degan yahay dad kala duwan, xagga diinta Muslim iyo Kristan, xagga cirqiga Oromo, Soomaali, Amxaar, Uraago, Tigree iyo wixii la halmaala oo dhan ayaa maaragtay degan. Marka magaalada Dirdhabe waa sidaas weeyaan, dad fara badan baa degan. Marka waxaan jeclahay inaan la hadlo dhalinyarada walaalahaya ubadkayga ah ee magaalada Dirdhabe degan. Waxaan jeclahay inaan ku idhaahdo laba arrimood oo geesinimo leh. Waa arrinta koowaade, barbaarta Dirdhabe degan, isbedelka laxaad kale ee ka dhacay gobolka shanaad ee lagu eriyey dictaatorkii Cabdi Iiley, dadkii horseeday ininka ahaa barbaarta Dirdhabe, barbaarta City. Kadibna dulmidiid iyo waxaa soo baxay dalkii dadkii kaleeto ee sare kacay ee geesinimadiina ku dayday. Marka waa inaan arrintaas waa inagu ammaanayaa. Arrinta labaad ee inagu ammaanaya waxa weeye inaad tihiin dad isku xidhan oo dad fara badan oo nisoo dhexgalay ay kari waayeen inayna kala furfuraan. Arrintaana waad ku ammaanan tihiin, dhammaantiin waa is haysataan. Laakiin waxaan jeclahay inaan inii sheego afar arrimood oo waanaa waa reer Dirdhaba tani. Arrinta koowaadi waxa weeye, dagaalku maaha maanta hub, dagaalku waa caqli weeyaan. Dagaalku maanta waa maskax weeyaan. Dagaalku maanta waa siyaasad iyo strategical weeyaan. Marka waxaan rabnaa in aan caatifada yarayno oon caqli ka shaqaysiino. Arrintaa waa waana gaar oo na siinaya reer Dirdhabe. Dhalinyaradu ayaantii dhaweyd ee taabuudka amba waxaan ay Amxaar ku wateen Kiristanka lagu dhagaxa lagu aay maaha sax. In aan dagaal furno jabhado fara badan oo la dagaalantiin Oromo, oo la dagaalantiin Amxaar, oo la dagaalantiin maaragtay dad fara badan oo qolooyin badana, guul ma keenayso, waxay keenaysaa khasaare keenaysaa. Marka sidaa daraaddeed dhalinyarada reer Dirdhabe waxaan ku leeyahay maskaxda aada u shaqaysiiya. Arrinta labaad ee inagu weynaya waxa weeye reer Dirdhabe, dhalinyarada barbaarta ah iyo wixii kale la socdaba, inaad noqotiin dad hoggaankooga ka dambeeya. Waa inaad yeelatiin dad baa aabba ini ah, aabbayaashiin ka dambeeya, gaar ahaan ugaaska Mustafe. Taasi waxay inagu qasbi doontaa inaad noqotiin dad mijo iyo madaxa. Mijuhu hadday madax noqdaan waa foolxumo, madaxuna hadduu mijo noqdo waa foolxumo. Maadaama ugaaskii uuna dhex fadhiyo oo Mustafa uuna dhex joogo, inaad adeecdaan ood ka dambaysaan iyaduna waa muhiim weeye. Arrinta saddexaad waxa weeye, magaalada Dirdhabe waxaa jooga culummo. Culummadaas waa culummo Soomaaliya ini jecel. Culummadaas ma ogolo in la dulmo, laakiin mana ogolo inaad idinku wax dulmtaan. Inaad culummada fataawada aada weydiisaan waa muhiim oo aanad hormarin, iyakana ka faa'iidaysta. Arrinta afaraad waxa weeye inaad dagaalka aad galaysaan aad ka dhigtaan dagaal u socda hab maaragtay mutadarija. Dagaalka maanta loo baahan yahay dib ha u dhigina, ka berri loo baahan yahayna ha soo dadejinina, ka sahan dambe loo baahan yahayna warkiisa haba keenina, ka saakuun in la galo loo baahan yahayna meeshiisa u daaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Dirdhaba ku nool, waxaan idiin sheegayaa inaan aad idin jecelahay, waanad ogtihiin inaan idin jecelahay. Jacaylkaas waxaan inila hadlayaa waxa weeye inay lidaaliya maaha, waad daalaysiin sidan, waxaad iska baabi'inaysiin waxaad tihiin, waxaad hormaraysiin wax aanan nilii diran. Marka had iyo jeer dagaalada aad galaysaan waa inay noqdaan dagaallo aan maaragtay loo baahan yahay inuu maaragtay isbedelo laxaad leh inaynan inagu keenin. Marka intaas waxaan jeclahay inaan kula hadlo magaalada Dirdhabe Soomaalida degan. Intaas waxaan jeclay inaan kula hadlo reer Dirdhabe. Waxaan iminka u imanayaa, walaalayaal, arrinta Soomaalida gobolka haysata. Waxaad ogtihiin gobolkan isbedel baa ka dhacay.
Isbeddelka waxaa keenay, sidaan inii sheegay, dhowr urur oo isku tagay. Waxaa jira Soomaalidu halganka ay maanta ku jiraan halgan shalay bilaabmay maaha. Soomaalidu halgankoogu wuxuu ka soo bilaabmay ilaa iyo waqti hore oo ka soo bilaabmaysa kontomooyinkii, lixdanadii, toddobaatanadii, siddeetanadii, sagaashanadii, 2000 ilaa iyo maanta ma kala joogsan halganka ay ku jiraan dadka Soomaalida ee gobolka ku nool. Dadka aanan hubka dhigin waxaa ka mid ahaa ONLFta, wayna soo galeen iminka wadankii in badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa dadka halgankaa ku jiray dhalinyaradan Dulmidiid. Waxaa ka mid ahaa dadka halgankaa ku jiray dad fara badan oo maanta jooga Yurub iyo Maraykan iyo Canada qaxooti ku ah oo diidanaa sistemyadii fara badnayd ee Etoobiya kasoo taliyey. Waxaad ogtihiin dadka gobolka ku nool in la barakiciyey oo qaar fara badan hanjabaad lagu barakicin jiray oo 60kii, 64kii, 72kii iyo wixii ka dambeeyeba, 77kii, dagaallo aanan loogu naxariisan la geliyey, dadkan la xasuuqi jiray. Meel ay ku qoran tahay na ma jirto. Xasuuqyadaasi waa xasuuqyo taariikhi ah. Ummaddan sida loo xasuuqay ummad loo xasuuqay ma jirto. Laakiin waxaan leenahay laba jiro oo u baahan inaan cilaaj waha la dawo. Jirada koobaad waxa weeye, maradka koobaadi ama cudurka koobaadi waa madax meydhka. Horaan wax u ilownaa, fuqdaanu daakira. Marka arrintaas waa muhiim. Arrinta labaad waxa weeye arrinta ku saabsan aan leenahay alcujbu waalquruur. Intaan iska helno annaku inaan la buudan leenahay caatifo, inaan horey wax u xaqiijino ayaan leenahay. Marka labadaa jiraba waa ina dhibaysa haddaan nahay dad Soomaaliya. Waxay inaga hadlaynaysaa busoolka meesha aan ku soconno iyo ujeedada iyo inaga weecinaysaa, inagana luuminaysaa. Waxa weeye dadka Soomaalida ee ku nool gobolkan la yidhaahdo Soomaali Galbeed amba Ogaadeeniya amba gobolka shanaad la yidhaahdo, dad cidlo degan maaha, jasiirad ma degana dadkani. Dadkani waxay leeyihiin walaalo kale oo degan Jabuuti, oo degan Somaliland, oo degan Soomaaliya koonfurta, oo degan bariga Soomaaliya, oo degan Kenya. Waxay leeyihiin dad walaalahooda oo imtidaadaad bay leeyihiin, ay maaragtay way fidmayaan, juduur bay leeyihiin, xididay leeyihiin. Dadkani walaalay leeyihiin, dad cidlo laga heli karaya maaha. Marka waa inay gartaan inaad tihiin sidaa. Markaad garataan, waxa weeye qofka Soomaaliga ee dagaalka intaa leeg soo galay maanta Itoobiyana ka mid a, maxaa horyaalla weyaan? Waxa weeye waxaan ognahay walaalayaal, isbedelkii dhacay wuxuu keenay saddex arrimood. Etoobiya isbedel baa ka dhacay, Abi Axmed buu keenay. Laakiin Abi Axmed wuxuu ka mid ahaa systemkuu ka mid ahaa. Waa inaan garanno Abi Axmed muxuu ka mid ahaa, docteerku systemkuu kasoo dhex baxay. Etoobiya gobolka Ogaadeen, gobolka maxaan ku dhahdaa Oromada, ninka madaxweynaha ka ana wuxuu ka soo baxay gobolka, meel kale kama iman. Wuxuu ka soo baxay dowladda Etoobiya kasoo dhex baxay, nidaamkii hore ee systemkuu ku jiray, kana systemkiibuu ku jiray. Laakiin isbedelka Soomaalida ka dhacay wuxuu keenay laba nin oo madaxa, oo midna systemkii ku jiray oo wasiirka maaliyadda, midna uu dibadda ka yimiday, uu la socday kacaanka, uu la socday iyo dulmidiidka. Marka waa Mustafa. Arrintan waxay leedahay qira ay u baahan tahay lecture inaan akhrino. Muxuu ka dhigan yahay in Etoobiya dadka isbedelka keena ay yihiin dad systemkii ka mid ahaa, Soomaalidana dadka isbedelka keena ay yihiin dad systemkii ka baxsan, madaxna ay ka noqdeen sida Mustafa oo kale. Arrintaas waa muhiim inaan isha ku hayno. Wasiirka Axmed ee arrimaha maaliyadduna systemkuu ka mid ahaa, dowladdan cusubna uu la socdaa. Ninkana systemka ayuu ka horjeeday, dowladda cusubna uu la socdaa. Labadoodiina waxay kala noqdeen, midna madaxweynihii gobolkuu noqday, midna wuxuu noqday madaxweynihii xisbiga. Arrintaas waxay ahayd in lasii abuurayey xidido loo sii sameynayay inuu khilaaf dhici doono hadhow toole. Arrintaas isha inaan ku hayno waa lagama maarmaan. Arrinta labaadii waxa weeye ninkan Mustafa la yidhaahdo ee isbedelka markuu dhacay kadib yimiday. Waa nin rumaysan laba arrimood oo u ah lafdhabar siyaasaddiisa. Waa midda koowaade, waa nin Soomaaliya. Soomaalinimadu waxay ka tahay mabda uuna ku dhaarsan yahay. Arrinta labaad ee uu ninkana rumaysan yahay waxa weeye in cadaalad wax lagu qaybtamo iyo xorriyad oo dimuqraadiyad la sameeyo oo aanan addoommo la noqon oo dhul Soomaaliya aan la qaadan, wax Soomaalida aan la qaadan. Labada arrimood buu yuu yahay nin aaminsan Mustafe. Waa nin gacantiisuna nadiif tahay, maskaxdiisuna nadiif tahay, taariikhdiisuna nadiif tahay, ujeedadiisuna ay nadiif tahay weeyaan. Arrintaas waa muhiim iyadana waa inaan isha ku hayno. Arrin saddexaad baa jirta. Arrinta saddexaadii waxa weeye Soomaalida Etoobiya amba Soomaalida gobolka shanaadi waa dad loo yaqaanay historic ahaan, taariikh ahaan, dad aan Etoobiya ka mid ahayn. Etoobiyaanku ma rumaysno Soomaalidu inay Etoobiyaan yihiin, Soomaaliduna ma rumaysno inay Etoobiyaan yihiin. Marka maxay u baahan tahay arrintaas? Iyaduna waa inaan isha ku hayno. Saddexdaa arrimood annagoo isha ku hayna yaan rabaa inaan soo tabiyo arrin analysis ah, taxliil ah, iyo arrin tala ah. Arrinta analysiska ee taxliilkii waxa weeye, maanta waxaan nool lahay walaalayaal, adduunka dhan marka lagu sameeyo taxliil caalamka oo dhan, maaha Geeska Afrika oo quraate, haddii Bariga Dhexe la dhahdo, Yurub haddii la dhahdo, America haddii la dhahdo, waxaa ka socota waxa la dhahdo tawrad international revolution, isbedel caalamiya socda. Faransiiska waad ogtihiin, isbedel baa ka socda, Macron laga horjeedo oo lixaad leh oo kala go-ayn. Statistic la sameeyey daraatoole, 65% dadka Faransiisku waxay rumaysan yihiin waxa ay rumaysan yihiin dadka mudaaharadada sameynaya. Dadku waxay ka daaleen sistemyadan beenta ah ee la kala socon. Maanta Venezuela waxaa ka dhacay waad ogtihiin in la eriyey madaxweynihii hore, madaxweyne kale oo ismagacaabay, oo buuqii uu xoog u socdo Venezuela, waddankaa culus ee qaaradda America ku yaala. Waxaad ogtihiin adduunka dhan waxaa ka socda inuu isku mashquulshan yahay Maraykankii naftiisii, Trump iyo Maraykanka inuu isku mashquulshan yahay. Wadanadan Bariga Dhexe waxaa ka socda waad ogtihiin, shirka Waarsa ka dhici doona wuxuu yihi Ruushku ma imanayo, maxaa yeelay maaha shir xaqiiqi ah, waa shir hawaawiya buu yidhi. Marka Maraykan iyo Ruushna way isku soo baxeen, dagaalkii qaboobaa lagu laamayaa. China uu soo ambabaxay suu u noqdo quwad caalamiya oo Maraykanka riixaysa. Reer galbeedka, Maraykan, Shiina iyo wadanada Yurubtu way isku haleeli doonaan qaaradeena Africa, gaar ahaan Bariga Africa, geeskeena. Adduunka waxaa ka socda buuq iyo xiin aada u culus. Analisku markaa wuxuu ina leeyahay waxaa dhici karaya Etoobiya amba Geeska Afrika afar arrimood inay ka dhacaan 10-ka sane ee soo socota. Marka arrinta la rogrogo ee dhan walba laga joogsado, buugaan fara badan baa qoraya, jaraa'idka waaweyn ee ka soo baxa macaahidda sida maaragtay macaahidda Edward iyo maxaanku dhahdaa Dale Carnegie iyo kuwaas oo dhan waxay baarayaan inuu Geeska Afrika sida uu maanta yahay uunan ahaan doonin 10-ka sane ee soo socota. Siduu noqon karaa Geeska Afrika? Waxaa kasoo bixi kara Geeska Afrika afar arrimood, laakiin ama waxaan inii sheegi doonaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, Geeska Afrika waxaa laga yaabaa inuu xaalad dib u dhac aada u culus uu ku dhaco. Gaajo ayaa la filayaa inay dhacdo, abaaro ayaa la filayaa inay dhacaan, dagaallo sokeeye inay dhacaan baa la filayaa. Waxaasoo dhan inay keenaan gaajo aada u culus oo Bariga Afrika ka dhacda oo dadku waxay cunaan ay waayaan. Arrintaas bilowgeygii waa la arkayaa. Jibuuti waxay gashay dhaqaalo xun, taqashuf buu bilaabi doonaa baa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele inuu sheego kunta geejis siyaasad la idhaahdo Salaasada soo socota amba usbuuca kale ku xiga. Arrintaas waxaa keenaya baa laleeyahay wadankii oo 10% ay gaadhay maaragtay amaahdii lagu lahaa. Somaliland cabsi weyn baa ka jirta, gaar ahaan imika doorashooyinka soo socda. Ethiopia waxaa ka jira cabsi aada u culus. Marka waxaas oo dhani waxaa la filayaa sinoroyaadka inay majaacaad ay dhacaan. Arrin labaad baa jirta oo Geeska Afrika laga cabsoonayo, tafakuk waxa dhacda inay dowladuhu qaybtamaan.
Dowladaha qaybtan baa sii qaybtamaya. Almuqasamu yuqasam walmujazau yujazac. Wax markii horeba qaybtama baa la qaybinayaa. Waad ogtihiin dadku inay jecel yihiin maanta inay reera sheegtaan, marka reeraha inay dowlada samaystaan baa laga yaabaa. Itoobiyana inay googo'do waa arrin sinorayaadka waaweyn ee yaalla weeyaan. Etoobiya waxa awal usoo gurman jiray Maraykan, Maraykanna isagii baa taahaya. Yurub baa usoo gurmanaysa, Yurubna ka taahaysa. Mid walba mushkiladda daaradiisa taalla yaa mashquulisay. Marka waa in la ogaado in dhibaatada la isku diyaariyo beritole oo maanta la dhaafa ishu waa analiskii waxaan wado. Arrinta saddexaad ee dhici karaysa waxa weeye in ay dowladahan imika wadanka qabsaday diraasay wadaan in la afgembiyaba, inay ciidamadu Etoobiya qabsadaan, dowlad adag oo dibaddana ku xidhan inay imato. Oo waxaa la aaminsan yahay dadka Etoobiya waa sida Carabta, xoog baa lagu xukumaa. Marka inuu xooggii soo laabmo oo ciidamadu iyagoo fasax ka haysta wadano kale ay xoog ku qabsadaan waa sinoroyaad dhici karaya. Maadaama waxaas oo dhan ina hor yaallo, waxa weeye dadka Soomaalida ah waxay u kala baxayaan saddex qolo, ikhwaani fillaah. Waxay u kala baxayaan Soomaalidu dad la yidhaahdo aqoon-yahan, iyo dad la yidhaahdo siyaasiyiin iyo madax, iyo dad la yidhaahdo dadka caadiga ah, rajulu shaaric, bini aadamka noorka caadiga ah. Ninka aqoon-yahanka ah, aqoon-yahan siyaasadeed, aqoon-yahan fikri, aqoon-yahan dhaqaale, aqoon-yahan diineed, waa labeentii. Waa inuu keeno sidee, habkee, halkee, markee iyo maxay baan yeelaa. Waa inuu su-aalaha ka jawaabo. Inuu maaragtay hadlo un maaha, waa inaan dadka u sheegno halkee na looga soo dusayaa, halkeen ka bixi karnaa, maxaan yeelaa maanta iyo beritoole, sideen yeelaa, oo maxaa inoo hor yuuraraa oo ah caqabaad iyo dhibaatooyin, maxaan kaga bixi karnaa caqabaadka iyo dhibaatooyinka. Su-aalaha inaan isweydiino oo ninka aqoon-yahankii uu soo bandhigo. Marka anaku haddaan nahay culummadii iyo aqoon-yahankii, waa inaan u fikirno sida ay dadku u fikirayaan si ka duwan. Lianna waxaa la idhahdaa altafkiiru alcaadi yu'addii ilaa xuluul caadiya. Si naajara haddaad u fikirtid oo caadi ah, waxaad soo bandhigi solutionno caadi ah. Laakiin haddaad u fikirtid si dadku ayna u fikirayn, waxaad keeni solutionno dadku ayna ka fikirayn. Marka aniga waxay ila tahay inaan iska dayno solutionadan caadiga. Sidii wax caadiya maaha marxaladdan ku jirno, waa marxalad kayr caadi ah waxaan ku jirno. Marka arrintaas waa arrinta looga fadhiyo aqoon-yahanku jaamicadaha intay galaan inay soo fikiraan, ay madaxa soo xafuujiyaan, ay kadibna mashaariic soo bandhigaan, siyaasiyiinta u keenaan. Ninka siyaasiga waxaa laga doonaya waxa weeye inuu maaha dadka dagaal geliyo. Ninka siyaasigii, siyaasigu waa inuu keeno sidee loo badbaadaa, halkee laga baxaa, marxaladan ma marxaladii dagaalka mise waa tii nabadda. Haddana uu dadka ku hogaamiyo sidii loo bixi lahaa. Waa inuu ninka siyaasigii waa inuu noqdo qof waxa ay soo bandhigaan aqoon-yahanku ka faa'iideysta, akhriyana waaqica. Waxaa la dhahdaa siyaasiga faashilkii waa ninka duldhiga miiska wuxuunan miisku qaadi karin, miisku markaa uu jabi. Siyaasiga naajixiina waxa weeye waa ninka miiska saara inta uu miisku xambaari karo. Macnaha waxay ka dhigan tahay laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Bini aadamku waxayna qaadi karayn lama qaadsiiyo, dagaallo ayna geli karayna lama gasho. Nabigeenna sal slam dagaalkii Mu'ta markuu u diray saxaabada ee saddex nin oo saxaabadiia oo Jacfar iyo Cabdilaahi ka yimid yihiin lasoo laayay, wuxuu nebigu alay salaam yidhi waxaa qaaday seeftii imika uu daawanayay nebigu waxyiga Ilaahay baa tusayey, waxaa qaaday buu yihi dagaalkii imika Khaalid. Khaalid markaa muxuu sameeyey? Wuxuu eegay ciidanka hor jooga iyo meesha uu joogo inay tahay xuduudii Roomaaga, caasimadii islaamka ee Madiinana uu kasoo durka in badan. Dagaalka hadduu sii wadana inta yar laga takhalusi doono, haddii ciidanka laga takhalusana muslimiintu waxay noqon doonaan bilaa dhabar, dhabarkaa jabaya. Wuxuu markaa bilaabay siyaasatul kar, inuu dib usoo cesho ciidankii isagoo iska dhigaya inuu weerar qaadayo. Gaaladiioo weerar ka cabsanaysa ayuu ciidankii soo ceshay, Madiinuu kusoo ceshay. Markay Madiina yimaadeen saxaabadii ubadkoogii waxay dhahdeen ayuha alfuraar, fulooyinkii soo baxsaday. Markaa buu nabigu yihi laysuu furaaran wa inamaa hum kuraar, waa rag dhabarjabi samayn doono Dib bay u laami doonaan. Waa hab dagaal, waa siyaasad, waa khibrad, waa maskax. Seeftii Ilaahay baa sidaas samaysay. Marka alxarbu khudca, rasuulku wuxuu yihi dagaalku waa siyaasad weeye. Dagaalku ma aha uun hadal baalayacni ah, dagaalku ma aha rasaas laca oo quraatee. Dagaalku waa halkan, dagaalku waa khibrad, dagaalku waa fikir, dagaalku waa soo jeed, dagaalku waa isweydiin, dagaalku waxaas buu baahan. Marka ninka siyaasiga ah saasaan u baahannahay. Qolada saddexaad waa dadka shicibka ah. Shicibkeenna waa shicibku marka analysis ku sameyna shicibkeenna Soomaalidu wuxuu u baahan yahay inaan ayna noqon dad hor socda siyaasiyiinta, ay noqdaan dad siyaasiyiinta la socda. Siyaasiyiintu waa labo: siyaasi dowladda iminka jirta la socda, dad ba aaminsan dee daba soco. Siyaasi mucaaradka ayaa jira, dad ba aaminsan, adiguna ninkaa daba soco. Laakiin adigu ha rasminin siyaasadda, nin caadi a tahay, maqaaxi baad shidataa, cuntaad cuntaa, xaas baad u shaqaysaa, ma tihid nin ka maaragtay fataala siyaasadda. Waxaa tahay nin noloshiisa wata. Marka nolosha dadka wada waxaa lagaa rabaa inaad gargaartid ama diidid amba aad ogolaatid baa lagaa rabaa. Marka ani waxay ila tahay markaan analysiska aan eegno Soomaalidu maanta Ethiopia waxaanu ku naallaa meel strategical ah. Ciyaar maaha meeshaad fadhidid. Waxaad og tahay ishaca oo dariiqa la yar xidhay iyo dariiqa kale Cundhufo oo xidhmay. Magaaladii Addis Ababa maaragtay waxaa ku dhacday gasteeshinadii baa xidhmay. Yacni waxaa la waayey wixii gaas la oranayay baa la waayey, halis baa la galay. Waxaad ogtihiin Geeska Afrika dhibaatada ugu weynay taalla waxa weeyaan, waxaan dowlado maaha, waa kartoonno weeyaan. Africa wadanada la amaano waxaa ka mid a wadankan Botswana dhacdo. Botswana waa wadan xataa haysta 18 bilood, 20 bilood in ka badan raashinku cuni lahaa, 19 bilood, 20 bilood wax ku dhow. Laakiin wadanadeenu ma haystaan. Haddii uu wadanka dhibaata ku dhacdo 15 cisho wixii la cuni lahaa kayd ma yaallo. Marka waxaa la rabaa in aan meeshan aan naallo waa meel muhiima, waa meel Ethiopiyaanku ay ka fikirayaan. Maadaama ay sidaa tahay meeshani, sideen u tafciilinaa, sideen uga faa'iidaysanaa meeshan aan degannahay, muhiim bay tahay. Marka annaka siyaasaddu waxay u baahan tahay inaan saddex arrimood la qaado tallaabada soo socota. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaalida. Siyaasadda koowaad een u baahannahay waxa weeye inaan garab joogsanno Mustafa weeyaan. Garab jooggaas aan garab joogsanayno waa inuu noqdo mid bilaaxada weeyaan. Maxaa yeelay Mustafe, bismillah, cafwan, Mustafa maanta wuxuu matelayaa sharciyad buu matelayaa. Dad baa doorashu ku yimid, ummad baa daba socota. Marka waa in la difaaco weeyaan. Labo, waxaan u difaacaynaa uu ina matelayaa waxaan Soomaalidu doonaysay buu sidaa. Saddex, waa nin aqoon leh. Afar, nin ka shaqaysanaya maaha siyaasadda, waa nin u shaqaynaya dadka. Marka in la garab joogsado muhiim weeyaan arrintaas daraaddeed. Marka ummadda Soomaaliyeed ee gobolka shanaad degan, Soomaali Galbeed degan, gobolka Ogaadeniya degan, isgarab taaga walaalkiin Mustafe oo iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba isgarab taaga oo garab joogsada. Waa arrintaasi waxaan la hadlayo waa shacbiga, shacbigaas oo ogaasyadoodii, salaadiintoodii, boqoradoodii ay daba joogaan weeyaan. Arrinta labaad waxa weeye Mustafaan doonaya inaan la hadlo. Mustafa waxaan jeclahay maadaama uu yahay nin aqoon-yahana inaan laba arrimood aan u sheego. Arrinta koobaad waxa weeye waa nin ka soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah, waana nin technocrat ah. Ragga hay-adaha caalamiga ka shaqeeya ee technocratka ah laba arrimood baa dhibaata ay ka haysataa marka qaarkood, waa inuu iska ilaaliyo. Siyaasaddu waa muhiim, inuu noqdo nin siyaasiya loo baahan yahay. Waxaa jira kuwa kula jooga oo kula joogin, waxaa jira kuwa ku qoslaya oo ku goynaya mijaha. Inaad aada ula socotid. Dadkani ma yaqaanaan kala dambeynta, waxay yaqaanaan in aad ahaatid sidii Cumar uu yidhi, anu mayihid shaydaan dadka dhaca, laakiin ninka shaydaankii ma dhici karayo, waa soo jeedaa, soo jeed. Ilaahayna wuxuu yihi khuduu xidrakum, digtoonaantiina qaata. Marka Mustafe waxaan ku waaninayaa inuu noqdo technocratka.
Iyo hay-adaha caalamiga kasoo shaqeeya inuu ku darsado khibradda siyaasadda. Siyaasaddu waa muhiim, siyaasadda weliba dadkeenna waa muhiim jiddan inaa aada ula socotid arrintaas. Arrin labaad baan kula talin lahaa inuu ka dhowrsanaado intuu karayo degdega. Waxyaalo badan oo degdegaa jira oo la rabo in lagu geliyo, kadibna lagu dhahdo ninkani meelo kaluu ku xidhan yaho, waxbuu rabaaba oo maaragtay Soomaali weyn buu rabaa, balaayuu rabaa. Waqtiga marxaladda waxaa loo baahnayn in lagu geliyo, iyadana aada uga digtoono, marxaladda la soco yaan odhan lahaa. Taasi waa digtoonaantii. Arrinta kale oo laba arrimood baan Mustafe kula dardaarmi lahaa. Waxaan kula dardaarmi lahaa in uu isku ku dhex milmo mujtamaciisa, bulshada Soomaalida inuu ku dhex milmo, in lagaa soo dhex saari kari waayo, in aad noqon quraan gooni loo qabto, inaad noqotid nin dhex fadhiya Soomaali oo dhan meel kastay joogaan, xuduudeeda oo dhan, meesha ugu shisheysa ilaa meesha ugu sokaysa. Marka inaad joogtid waa muhiim weeyaan, inay ummadaadu ku sheegato, ku tabanido. Taasi waa arrin strategical muhiim ah. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye inaad dadka Soomaalida ah ka xulatid caqliga iyo maskaxda iyo dareenka dadka leh. Dadka caqliga leh iyo maanka leh xulo ee dareenna leh. Dad baa jira caqli badan laakiin caqligooga shaydaanka ugu shaqeeya, laakiin dareenka dad kale ku darso. Dadkaas ha kuu noqdaan dadka aad la shaqaynaysid ee la tashanaysid. Marka arrintaasina waa muhiim. Walaalkay Mustafe taasaan ku waanin lahaa. Waxaan kaloo aan ku waanin lahaa in isaga iyo dowladda dhexe aan loo dhexayn. Adiga ayaa matala gobolka, adaa madaxweyne ka ah. Dowladda dhexana iyada adigaa u taga oo ummaddan u matala, qof kaloo u matalaya ma jiro. Waa ina adig kuu soo marto, adiguna waa inaad iyaka u martid. Wixii ummaddan ka maqan adaa uga doonaya, waxay dowladda dhexe ka doonaysa ummaddanna adaa ka soo qaadaya, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo kuwa kale ee dowladda kula shaqeeya. Wax kale ma jiraan. Xisbigu waa xisbi siyaasadeed, laakiin dowladdu waa adiga weeyaan. Marka xukuumaddu waa adiga weeyaan. Marka taasina waa muhiim in la garto. Taladaana waxaan siin lahaa isaga. Talada saddexaad waxaan usoo jeedinayaa qolooyinka la shaqeeya addowla alcamiiqa, dowladda qarsoon ee Tigreegii iyo iyagadii Cabdi Iilay saaxiibadii la shaqeeya, dib u curasho kuwa ku shaqeynaya. Waar dib u curasho way dhacday, taariikhdu dib uma noqoto, taariikhdu hore u socotaa. Waxa weeye haddaad doonaysiin inay ummadda Soomaalidu ini saamaxdo, xabsigii dadka aad ku aasayseen markii la arkay, hogga dadka aad ku ridayseen, culummada aad ku ridayseen, ininkoo iimaan iyo damiir lahayn saa dadka u galayseen, hablaha aad maaragtay kubsanayseen, marka la arkay inaad dib u soo noqotaan ceeb bay tahay. Laakiin waxaa la rabaa inaad laba shay garataan. Toobadoo albaabkeegu uu furan yahay, Ilaahayna u toobad keena, ummadiinana u toobad keena. Markaana waxaad tidhahdaan annagoo toobad keennay, toobadda se loo keena waa sidii Nelson Mandela uu sameeyey. Waa inay ummaddu ini saamaxdo, maaha inaa ininku isa saamaxdaan, maaha inaad tirahdid anaa bis waa toobad keena, Ilaahay baan la hadlay. Waxaad baabi'isad, xaddeed dishay, waa wax dowladda ibad leedahay. Marka waa in ummaddu ku saamaxdo. Kadib marka waa in ummaddu kuu talisay, tirahdaa sidaa baa lagaa yeelay, sida lagaa yeelaya. Marka lagaa yeelana waa in lagaa yeelo. Taasina waxay u baahan tahay inay dadka Soomaalidu qolonimada ka xurubaan, nina inuu ninkiisa difaacin. Ninkaagu hadduu ahaa nin dadka leynaya, meedaanka keen, maxkamadda hala taago, cadaaladii ha laga maro. Marka dadkaa saasaan ku leeyahay, iskaga hadha dowladdan camiiqa ah, way dhacday, way socotay, ummaddiina dhinac ka raaca. Arrinta kale aan kula talinaya waxa weeye, taariikhdu waxay tiraahdaa waxa weeyaan waa maalin aad garan weyday, arrintu waa arrin aad garan weyday iyo arrin aad gaari weyday weeye. Arrinta maalintii hore aad garan weydeen ee maanta aad garateen, ha ka dhigina mid aad gaari weydaan, ee garta oo gaadha. Arrintaasi waa muhiim jiddan weeyaan. Marxaladdan waa marxaladii arrimo in la gaadha ah weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee ku nool gobolka shanaad, amba Etoobiya gobolka shanaad la dhahda, amba ku nool Soomaali Galbeed, amba ku nool maxaan ku idhahdaa in Ogaadenia, maanta waxaan haysanaa laba fursadood baad haysataan historic ah. Fursadda koowaadi waxa weeye Etoobiyon kale adkeyn baad joogtiin, taariikhda sidaad u geli lahaydeen ku dadaalaa. Fursadda labaadi waxa weeye Etoobiya oo meelay u socoto aan caddayn yaad nooshihiin, Ee garta halkeed ku socotaan. Labada haddii la fahmi waayo, waxaa la oran doonaa sidii 91-dii dhacday markii Meles uu dhulka qabsaday ee kadibna dib loo yaacay ee la yidhi waan qaldannay, maantana in la idhahdo waan qaldannay. 20kii sanaba generation baa baaba'aya oo qaldamaya. Waa inaan ka korno arrintaas weeyaan. Waa inaan maanta shalay aan ka faa'iidaysano. Qur-aankana waxaa ku qoran, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: factabiruu yaa ulil absaar. Dadka aragtida low wax qaata oo adduunka taariikhda socota ku qaata. Sunanka Ilaahayna eega, siday taariikhdu u socotana eega. Dadku waxaa dhaa markay taariikhda akhrinayaan waa saddex qolo. Qolo axdaastay akhriyaan, dhacdooyinkay akhriyaan. Qolna bini aadanka matalay akhriyaan. Qolna afkaartay akhriyaan. Maanta afkaarta socota akhriya. Dadka bini aadanka ah sheekadooda ah nagu yaraato. Hebel baa sidan yidhi, Abi baa sidan yidhi, maxaa yidhi Jowhar baa sidan yidhi, maxay sidan kale yidhi, maxay baa sidan yidhi, ma nagu yaraato. Afkaar baa xukunta Ethiopia maanta. Ideolojiyadda, afkaarta caalamiga, afkaarta marxaliga, maxalliga, iqliimiga aan baranno. Sideen afkaartan uga dhignaa waaqicna han baranno. Sideen baan dadkeena u badbaadinaana han baranno. Halkeen ku soconaana han baranno. Taas aa muhiima. Marka waxaan jeclahay kelmaddaas inaan u soo jeediyo ummadayda halkaas ku nool ee walaalahaya. Maxaa yeelay waxaan aad u dareemayaa 10-ka sane ee soo socota inaan qarar qaadano inaan taariikhda ka baxno haddaan Soomaali nahay iyo inaan taariikhda dhex fadhino. Haddaan qarar ku qaadano inaan taariikhda ka bixin, waa inaan isbeddel ku samayno Soomaaliya, hadday tahay Soomaalida weyn, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Jabuutiba. Dadka ku nool waa inuu isbeddel ku dhaco. Ethiopia waa inuu isbeddel inagu dhaco dad ku nool iyo Kenyaba. Waa inaan afkaarteena bedelno. Hadday taasi dhici weydo, waxa weeyaan sida kale u dhaqaaqaynaa oo ah yaa laytana nuraddu, yaa inoo soo cesha si aan wax u qabsano, ayaan ku dhaaftayna ma soo noqoto. Marka taariikhdu waa sidaas weya. Ikhwaani fillah, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.